Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah xogo xasaasi ah oo kasoo baxaya Al-Shabaab oo si la yaab leh Muqdisho gurigiisa kala baxay sarkaal horay uga tirsanaa oo isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, iyo saraakiishii kasoo goostay Al-Shabaab oo welwel xoogan uu soo wajahay. Xogtii ugu dambeysay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo si lama filaana hal qorshe ugu taageeray madaxweyne Farmaajo. Jaakado ay ka buuxeen waxyaabaha qarxa oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ay ku dhigeen iyo halkii ay ku socdeen oo durbadiiba laga war helay. Maxaad kala socotaa ciidan kasoo goostay Somaliland inay ku biireen jabhadda SSC? Sideese ugu suura gashay inay halkaasi kasoo goostaan? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa khilaafkii ka taagnaa halka lagu tooganayo askarta ka tirsan AMISOM ee dadka Soomaaliyeed ku xasuuqay Shabeellada Hoose oo sii xoogeysanaya. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Kooxda Al-Shabaab ayaa si la yaab leh u afduubatay sarkaal horey uga mid ahaan jiray iyaga, kaasi oo isku soo dhiibay horaan ciidamada dowladda kana tirsanaa hay-adaha ammaanka. Sarkaalka gurigiisa lagala baxay ayaa lagu magacaabaa Macalin Saciid Cabdulaahi Dilib Serjito, wuxuuna degnaa guri ku yaala degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in gurigiisa ay ugu galeen kadib markii ay maqas weyn ku jareen guriga oo ahaa mid ka samaysan jiingadda loo yaqaano bacweynaha. Sida warbaahinta ay ogaadeen, sarkaalkan ayaa waxa uu u shaqaynayay hay-adaha amniga dowladda, wuxuuna dhowr jeer kasoo muuqday muuqaalo uu baahiyey telefishinka qaranka, kuwaas oo dhalinyarada looga wacyigelinayay ku biiritaankooda Al-Shabaab inay ka istaagaan. Dowladda Soomaaliya weli kamaysan bixin xog ku saabsan guud ahaanba dhaqdhaqaaqa ninkan mar kale gacanta uu ugu galay Al-Shabaab iyo sida ay ku suura gashay. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab weli kamaysan hadlin afduubka ay u geysteen sarkaalkan, waxaana la rumaysan yahay inay la aadeen dhinaca duleedka Dayniile oo ay ku leeyihiin saldhig ciidan oo aada u ballaaran. Waxaana arrintan khatar xooggan ay ku abuureysaa guud ahaanba dadka kasoo goostay Al-Shabaab ee degan xaafado ka tirsan Muqdisho, qaarkoodna la shaqeeya laamaha ammaanka, iyaga oo mar walbaa dusiya xogo xasaasi ah oo la xiriira kooxda Al-Shabaab iyo weliba khataraha ay ku hayaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Iyadoo xaalka halkaa uu marayo, jaakado ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa ayaa ciidanka magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigeen xilli baaritaano ay socdeen saacadihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno gudaha caasimadda Muqdisho waxa ay sheegayaan howlgallo saacadihii ugu dambeeyey socday in ciidamada ay gacanta ku dhigeen jaakado waxyaabaha qarxa ay ka buuxiyeen kooxda Al-Shabaab iyo weliba mooto la soo saaray jaakadaas oo la qabtay wadihii waday. Inkastoo weli baaritaan lagu hayo qaraxa la qabtay iyo halka loo waday, haddana waxaa la hakiyey dhaqdhaqaaqa deegaanadaasi isu socodkiisa gaadiidka. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa lagu wadaa in war rasmi ay kasoo saaraan qaraxyada la qabtay, waxaana qaraxyada lagu qabtay deegaanka Siinka Dheer ee laga ilaaliyo amniga caasimadda Muqdisho. Al-Shabaab ayaa inta badan fuliya weerarada loo adeegsado qaraxyada ismiidaaminta ah, waxaana dhowr jeer ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo qaraxyadaas si joogto ah ay u sababaan. Ciidan kasoo goostay Somaliland ayaa ku biiray jabhadda SSC, iyadoo faahfaahin laga helayo xilligan iyo ciidankaas sida ay ugu suura gashay in ay ku biiraan dhinaca jabhaddan. Ciidamo kasoo goostay maamulka Somaliland ayaa lagu arkay deegaanada ay ku sugan yihiin jabhadda SSC ee fadhigooda uu yahay aagga degmada Buuhoodle. Jabhadda SSC ayaa waxa ay shaaciyeen inay soo dhoweyn u sameynayaan guud ahaanba ciidamadaasi, waxayna horey u ahaayeen kuwo iyaga fikir ahaan kasoo horjeeda, laakiin hadda waa isku fikir. Inkastoo aysan jirin wax war ah Oo ay ka soo saareen arrintan laamaha amniga ee Somaliland, haddana tallaabadan waxa ay noqonaysaa mid dhiirigelin u noqon karta jabhado dhowr ah oo ku kacsan xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi, hase ahaatee u muuqdaa qaarkood inaysan tayo lahayn, qaarna horey heshiis uu la galay madaxweynaha. Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa wadahadallo saacadihii ugu dambeeyey ay yeesheen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo ku wada sugan magaalada Garowe. Hal arrin inay ku heshiiyeen, taasi oo dan weyn ay ugu jirto madaxweyne Farmaajo, ayaa la warinayaa. Hadalhaynta ayaa ah in mar kale Muqdisho suuragal ay tahay in dib ay ugu soo laabtaan ciidankii diidanaa muddo kororsiga ee 7 bilood ka hor laga saaray magaalada Muqdisho, kadib magaalada oo ay dagaallo ka dhaceen. Sida hadda waxay u socdaan, waxaa muddo kororsi uu xitaa raalli ka yahay Ra'iisul Wasaare Rooble uu dalka lugaha u gelinayaa xaalad adag, sida lagu dhaleeceeyey ra'iisul wasaaraha, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu dejiyey taatikadaasi markii isbuucyo ka hor ay heshiiyeen labada mas'uul, khilaafkoodana la dhameeyey. Dadka siyaasadda dalka rogroga waxay ku tilmaameen sida ay wax u socdaan in muddo kororsigii laga digayey bannaanka uu u soo baxay. Dib u dhaca doorashada golaha shacabka iyo gaabinta guddiyada qabanqaabada doorashooyinka ayaa loo arkaa shaki aada u xoogan inuu ka jiro. Golaha musharaxiinta mucaaradka ayaa iyagoo diidan nidaamka socda waxay hadda bilaabayaan nidaam ay doonayaan inay ku dhisaan gole badbaado qaran oo dalka gaarsiiyo doorasho. Doorashada golaha shacabka ayay sheegeen ilaa iyo 31-ka bishana soo aadan ee December haddii ay qabsoomi waayaan in talada dalka iyagu ay la wareegi doonaan, taasi oo ka dhignaanaysa in ciidamada badbaado qaran qaybtoodii labaad ay dib usoo laaban doonaan, dalkana dowlad laga hirgelin doono. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kalsooni badan ayuu ka haystay guud ahaanba dhinacyadan, laakiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni marka la eego wadahadaladooda iyo nidaamka ay wax ku wadaan, waxay u muuqdaan inay aad iyo aad madaxweyne Farmaajo garab ugu siinayaan inuu dhiirigeliyo doorashooyinka, islamarkaana gebi ahaanba laga laabto waddo kasta oo Soomaaliya maanta burbur u keenaysa. Axmed Maxamed Islaan iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni isbahaysigooda waxa uu ku dhisan yahay inay ka hortagaan wax kasta oo madaxweyne Farmaajo u suuragelinaya in dalka uu kusii sugnaado ama uu kasii taliyo. Sidoo kale waxa ay kasoo horjeedaan in damaca Saciid Cabdulaahi Deni meesha uu ka baxo, kaa oo ku saabsan inuu noqdo 2021-ka ilaa iyo 2025-ka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Dhinaca kale, khilaaf culus ayaa ka taagan halka lagu tooganayo ciidamada AMISOM ee dhowaan shacabka Soomaaliyeed ku laayay Golweyn oo ka tirsan Shabeellada Hoose. 21-kii bishan, maxkamad ay leedahay AMISOM oo fadhigeeda uu yahay Xalane ayaa dil iyo xabsi waxay ku xukuntay shan ka mid ah saraakiil iyo askar qayb ka ahaa howlgal dad badan lagu laayay oo ka dhacay Golweyn oo ka tirsan Shabeellada Hoose. AMISOM waxay sheegtay in dil toogasho ah lagu xukumay laba sarkaal oo hogaaminayay ciidankii dilka geystay, halka askartii qaybta ka qaatay laynta dadkaasina lagu xukumay min 39 sano oo xabsi ah. Dhammaan askarta la xukumay waxay kasoo jeedaan Uganda oo ah dalka ciidanka ugu badan ku leh howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, oo tan iyo 2007-dii ciidamadiisa ay ku sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya, Al-Shabaabna ay la dagaalamayeen. Xukunkan dilka ah ayaa noqonaya midkii ugu horeeyay oo askar ka tirsan AMISOM lagu rido, laakiin dowladda Uganda waxay soo jeedisay in dalkeeda ay ku toogan doonto. Wasiirka Cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in xukunka lagu riday askarta AMISOM uu ka turjumayo dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku bixisay sidii cadaalad ay u heli lahaayeen dhibanayaasha. Wasiirka wuxuu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay in askartaas laba ka mid ah lagu riday xukunka waajibaadkooda la marsiiyo, laakiin wuxuu sheegay goorta iyo goobtaba in shacabka loo soo warin doono. Uganda waxay ku doodeysaa in dal madax bannaan ay tahay, ciidamadana dalkeeda ay kasoo jeedaan oo ay iyadu toogan doonto, dalkeedana lagu toogan doono, halka dowladda Soomaaliya ay u muuqato inay ku dheggan tahay inay doonayaan in iyagu lagu toogto fagaare ku yaala magaalada Muqdisho si ay u qancaan dadkii waxyeelada eheladoodii loogu geystay falkaasi. Ehelada dadka lagu laayay Golweyn ayaa qaba in haddii Uganda lagu tooganayo dadkan ay la mid tahay in wax cadaaladda aysan helin, sidaa daraaddeedna aysan iyagu raalli ka ahayn in meel ka baxsan Soomaaliya falka fulintiisa uu ka dhaco. Jahwareer culus ayaana arrintaasi ka jira.
Ciidamo fara badan oo aada u tababaran ayaa Madaxweyne Farmaajo maanta uu kasoo dejiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo shaki culus ka dhex abuuray guud ahaanba dowladda iyo mucaaradka. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kasoo degay ciidamo badan oo ka tirsan booliiska howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka socda waddanka Ghana. Sida warbaahinta ay ogaadeen, ciidamada oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 113 askari ayaa waxaa dalka ay joogi doonaan sida qorshuhu uu yahay muddo sanad ah, waxayna ka qayb qaadan doonaan dhismaha tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidamada oo qayb weyn ka qaadan doona sugidda amniga doorashooyinka ayaa loo arkaa in xilligan ay kusoo aadeen uu yahay xilli xasaasi ah oo loo arko Madaxweyne Farmaajo inuu isku urursanayo cudud ciidan kasta oo uu xukunka ku haysan karo, sida ay aaminsan yihiin dad badan oo mucaarad ah oo Madaxweyne Farmaajo afartii sano aynu kasoo gudubnay aada u naqdinayay siyaasaddiisa. Ugu dambeyntiina dowladda UK ayaa u ballan qaaday Somaliland aqoonsi buuxa inay siin doonto haddii hal tallaabo ay ku dhaqaaqdo. Dowladda UK ayaa sheegtay inay Somaliland u aqoonsan karto dal madax bannaan haddii hindisahaas ay si wadajir ah u bilaabaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo dalalka Afrika oo wadajir ah, balse aysan marnaba dal u aqoonsan doonin haddii aynan sidaas dhicin. Wasiirka UK u qaabilsan Afrika, Vicky Ford, oo ka jawaabaysay codsi uga yimid xildhibaan Danny Courier, ayaa sheegtay in UK si la mid ah beesha caalamka inteeda kale aanay Somaliland u aqoonsan karin dal madax bannaan xilligan. Waxay xustay in ay u taalo Somaliland iyo Soomaaliya inay go'aan ka gaaraan xiriirkooda mustaqbalka. Siyaasaddeena weli waa in Somaliland iyo dowladda federaalka ay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda iyo in dalalka dariska ah ee gobolka ay qaataan hoggaanka aqoonsiga isbeddel kasta oo cusub, ayay tiri. Si kastaba, waxay xustay in UK ay joogitaan diblomaasiyadeed ku leedahay Hargeysa, ayna sii wadi doonto inay u yaboohdo kaalmo dhinaca kaabayaasha ah oo ay ku jirto dhismaha wadada Berbera iyo Ethiopia, tababarka booliiska iyo ka hortagga argagixisnimada iyo meelo kale oo Somaliland ay ka caawin karaan. Waxayna xustay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya oo ku guuleysatay inay samaysato maamul wanaagsan, islamarkaana ay mudan tahay in lagu ammaano dadaalka ay ku bixisay xasiloonida. Waxay xustay in Somaliland si hufan ula shaqeeyaan ilaa iyo inta Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada gaarayaan isfaham buuxa oo la xiriira in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.